Nataka kulieleza jambo la elimu sana tumehimizwa, Mola katuamuru tena katusisitiza, ilmu ni nuru yatutoa kwenye giza, tuitafute elimu ili tuipate nuru, tuitafute elimu, ilmu, ilmu, ilmu. Tuketi darasani tusikilize walimu, heshima tuwapeni, tuwape na nidhamu, tuitafute elimu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, waa idin salaamay. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub waa walaashin Faatuma oo soo noqotay. Waxaan idin leeyahay habeenimo wanaagsan. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadla, hadduu Ilaahay idmo, laba shay oo qofka bili-aadanka nafsadiisa horumar u keeni karta, wanaagiisa iyo caafimaadkiisana ka talin karta. Labada shay, lambarka koowaad waxaa waaya Ilaahay subxaana watacaala marka hore ka cabsato, oo Ilaahay cabsadiisa waxba aadan la wadaajin, cid kalena aad Ilaahay la caabudin. Number one, waxay kuu keeni kartaa wanaag iyo sharaf iyo inaad maaragtay qiimo ku yeelato meesha aad joogto ayaad ay kuu keeni kartaa. Lambarka labaad, inaadan isku furin stress iyo buuq caqabad walba oo adduunkaaga imaata. Caqabadaha adduunka haddaadan dhigaha ka furaysan oo aadan careless ka noqon, waxaa kugu dhacaya sonkor, waxaa kugu dhacaya dhiigkar, waxaa kugu dhici kara wax walba. Maxaa yeelay adduunkan waxaa loo sameeyey mushkilo, asaga dhan waa mushkilo socota. Qofku markuu Ilaah subxaana watacaala oo samaysta uu yaqaano, wuxuu aaminsan yahay qadar walboo imaata inuu Ilaah subxaana watacaala uu keeno ayuu aaminsan yahay. Haddii uusan aaminsanayn, wuxuu halis u yahay inuu naftiisa dhibaato u geysto. Marka stress la-aan iyo buuq la-aan ma noolaan kartaa? Waxaad ku noolaan kartaa inaad wax alla waxyaabaha dhaca oo maaragta iska normalka ah oo dhan aad forget maskaxdaada ka tiraahdo, oo aad iska ahaato qof iska caadi ah. Wax alla wixii dhacaba maaragtay oo soo yeeraba, haddii masiibo dhacdana yidhaahda "Allahuma ajirnii fii musiibatii waqluf lii khayran minhaa", Ilaahayow midka kheyr bad iigu bedel dhaha. Haddii dhib iyo maaragtay waxyaaba kale lagula yimaadana, gegsi iyo dulqaad yeesha. Dulqaadka waa laysku dhaafay. Walaalahayga aan jeclaa, meel walboo joogtaan, haddii aad qof muslina tahay, alxamdulilaah rabbilcaalamiin dheh. Marka labaadna isku day inaad noolaato bilaa stress, bilaa problem, bilaa buuq. Wax walba oo dhacay iyagaa dhacaaya, wax walba oo jira ayagaa jira. Haddii adag ay kugu yimaadaanna, saa uga bixi karta inaad samayso. Qofka bili-aadanka wuxuu noloshiis ku wadan karaa caqabad la-aan horta ma ahaani. Sidoo adduunyaa joogta caqabada kugu imaanay, waxaa lagaa rabaa inaad caqabadaas xal u hesho oo intaa maskaxdaada dejiso aad tiraa: "Talow caqabadan iyo waxan maxaa iga daba wada?" Waa markay kuu soo baxday inaad aayar uga siibato ayaa la rabaa, si aad ugu noolaato noloshaada meel yar oo qurux badan oo sharaf leh. Qofku hadduu ahaado qof bilaa stress ah oo maaragtay aan wax ka welweleynin oo aan fikereynin, wuxuu ahaanayaa qof iska qurxoon oo Ilaahi subxaana watacaalana uu aaminsan yahay uuna ku xiran yahay, qof iska qurxoon oo iska degan oo aan buuqiisa iyo qeyradiisa la maqlin, dheef iyo dhib wuxuu qaba ay u qarsan yihiin. Hal lambar ayaa noogu darayaayay oo saddexaad: waa in aad iska ilaalidaa in wixii ku soo mara ay ku dhaafaan. Yacni inaad wax alla wixii aad maqashaba aad tiraa: "Waxaasaa dhacay, waxaasaan maqlay, waxaasaa la yiri." Kuturikuteenta iyo qiila waqaal inaad iska dayso. Waxaa ahaanaysaa qof koontaroolan oo bilaa buuq, bilaa stress noolaada. Haddaad doonayso inaad bilaa stress noolaato, ha noqonin qof aad u saaxiibo badan, qof aad u socod badan, qof aad u war badan ha ahaanin. Stress qofka bili-aadanka waxaa ugu filan waxyaabaha hoostiisa ka dhaca ayaa ugu filan. Kuwaasna si caafimaadkaaga aad u badbaadid, waxaa lagaa rabaa inaad tiraa: "Waxaan sidan iyo sidaanay u dhaceen, saan ha looga baxo," oo aad xal wanaagsan Ilaah subxaana watacaala weydiisato lana imaato. Hadda kahor ayaa waxaa dhacday, gabar ayaa waxay haysatay ilmo. Markaasaa waxaa u jooga laba cunug oo iyadu ay u tahay eedo oo walaalkeed uu dhalay. Labada cunug marka waxay ahaayeen laba cunug oo inta hooyadood iyo aabahood isfureen cuqdad kusoo koray. Markay arkaan ilmaha iyadoo "Hooyo macaana" dheheysa, waxay is dhahaan: "Maamadan eedaa ilmaheed aaday u jeceshahay." Ma aysan arkin hooyadood iyo aabahood oo maaragtay isku buuqaa maayo, wax kale ma aysan arkin. Nolosha dhan waxay u qaateen inay saastay markood u haysteen.
Eedadii in badanay la joogeen, way la yaabeen eedo inay hooyo macaan ilmaha leedahay, iyaga ay eedo macaana leedahay. Waxay dhaheen, maamadan waa maamo aada u baariya, maxaa saan maxay u tahay? Maalinka dambe ayay weydiiyeen, waxay ku dhaheen, eedo, maxaa saan oo dhan baari ugu tahay? Annaga eedo macaan ayaadna leedahay, ilmahaagana hooyo macaanto, hooyo macaan ayaad ku haysaa. Markaasay ku tiri, aniga hooyaday iyo aabahay saasay igu soo koriyeen, aabihiina isku si waan kusoo kornay, laakiin markuu guursaday hooyadii ayuu broblem iyo buuq galay. Markaasay ku dheheen, adiga broblem iyo buuqa maxaa kaa badbaadiyey? Waxaa iga badbaadiyey, ayay tiri, wax walba oo dhacayo waan dhegaystaa, dhegtaan ka dhegaystaa, waan ka aamusaa. Soo eedina qurux badan uma jeediin? Haa, wax walba oo dhacaya waan iska dhagooleeyaa, balse hooyadaa way samri weyse, wayna iska dhagooleyn weysay. Aniga saas ayaan u qurux badanahay. Labadii cunug waxay aamineen in hooyadood ay ahayd qof xun. Way raadsheen, waxay dheheen, hooyo, maalinka dambe, hooyo, maxaa saas u tahay? Saas maxaad u ahayd? Aniga weliga iyo allahayba maba arkinay, tiri, hooyo iyo aabo isku faraxsan ama isku wanaagsan. Adduunka intaan joogayba wax isku qaylinaya iyo wax stareeska unbaan kusoo koray. Dhaqankayga ayaa gurigay iga dunsha, ayay tiri. Maantana waan ka shallaysanahay oo si aan kusoo ceshto aabihiin, haddaan xataa soo ceshto, sidaan kusoo koray unbaan u qaylinayaa aabihiin. Laakiin waa nin habi ah oo nolol qurux badan soo iiga sheekay kusoo koray. Aaqarka waxaa dhacday inay ilmihii siday aabihii iyo hooyada isugu shukaaminayeen, isuguna noqonayeen, isugu noqonayeen, ay ka dhaadhiciyeen aabahood inay hooyadood dhaqan waxaan kusoo kortay ee dabeecadeeda ay maaragtay dhaqankeeda aysan ahayn, laakiin ay kusoo kortay oo waxaan ay lasoo kortay, haddana ay doonayso inay annaga nolol cusub noo sameyso oo aaba aa ku noqotid. Hadday shuruud wuxuu dhahay ay iska dhaafaysa buuqa iyo qaylada, waan ku noqonayaa, reer qurux badan in aada noqonaysiin. Dabadeed waxay arkeen hooyadood oo aada u qurux badnaatay oo maaragtay iska degan oo maasha Allah ah. Waxay ku dhaheen, ma ujeeda nolosha aan kuu dhisna oo quruxda badan oo wanaagsan? Saas ayaa reer walba ku qurux badan yahay. Ilmaha way koreen, ilmo waaweyn dhowr iyo toban jiro ah ayay ahaayeen, 20-ka kusii dhow dhow, ma fahanteen? Halkaas waxaa ku badbaaday reerkii kala burburay oo isugu soo noqday. Yaa badbaadadaas Ilaahay ka sokow sabab u noqday? Waxaa u noqotay gabadhaas bilaa stresska ah, ilmaheeda hooya macaani, hooya macaanta ku haysay, eeda macaan ilmahan ku haysay. Qofka bili-aadanka markuu stress iyo buuq haysto, inuu ilmo koolkooliyo haba ka sugin. Markuu degan yahay, qof degan uu yahay, waa wax iska caadi ah. Gabar walba waxaan leeyahay, noloshaada maarata intaad ku nooshahay iyo wiil walbaba, waxaa isku dayda inaad ku noolaato nolol degan. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya oo Ilaah baa keena, laakiin adigoo caafimaadkaagii maaragtay iska dhaamash gareeya oo dhibaato iskaga keena, inaa maalin walba qeelisid, inaa buuqi yaroo soo yeera aad ka qaracanto, inaa wax walba oo stress oo soo dhacay adiga si stress kuugu dhacaan, waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa waxan waaba ay dhaceen, soo maahan? Marka hore maqal, kadibna daaqada ka tuur, ilaa waxba kama qaban kartid, mana ka bedeli kartid, soo maaha? Ha isku murjin oo murugta faraha badan dadka waxay ka keentaa ciro ay kasoo saartaa, oo stresska wuxuu ku rida dadka dhiig karoo ku rida oo sokor ayuu ku ridaa, wuu dhib badan yahay. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga, meel walbo joogtaan, stresska ma wanaagsana, madax xanuun ayaa laga qaadaa, cimrigaaga ayaa maaragtay inuu kaa dedejiyo oo waqtigaaga waqti ka hor aada nuuc kale u ekaato ayuu ku gaarsiinayaa. Marka waxaan ku leeyahay, aayar inta gurigaaga u fadhiisato oo qur-aankaaga akhrisato, adkaartaad akhrisato, biyahaaga cadna aayar u cab. Bismillah. Aayar markaa biyahaaga u cabtid, tartiibka oo inta qabaysatid, aayarka u kareemso. Hadduu Ilaahay caafimaadku siiyo, maaragta inaad aayarka u kareemsato isku daay. Ujeedaan, kareem waaye. Yaa Ilaahay subxaana watacaala qofka bili-aadanka wuxuu ka dhigay qof daciif ah oon u dul qaadan karin wax walba oo dhibaato ah. Haddaad marka xilli walba ahaato qof buuqsan, problemsan, adiga dhan waxaad noqonaysaa wax aan jirin. Waqtigaaga ayaa ka hormareysaa, cimri degdeg ayaa kugu dhacaya. Xilli walba waxaad tiri astaqfirullah, subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar dheh. Ilaahay u dhawow, adkaartana akhriso, saliga nabigan insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo dhammaanteenna qurux Iyo nuur iyo dhaldhalaal iyo maskax degan asagaa loogu tagaa hadduu Ilaahay idmo, iyo kitaabka Ilaahay. Marka aan laasimino insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Asxaabteeda, waxaan idinka yaabanahay waxaad maaragtay u kala kicin la-aadihiin channelka oo meel walta u gaarsiin la-aadihiin oo like-ta ugu dadaali la-aadihiin. Hala kala kiciyo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Commentiga iyo wax walba oo dhiirigelina waa xaggiina. Habeennimo wanaagsan, noolaaw bilaa stress. Wax alla waxaad adduunyadan ka bedeli kartaa haba yaraatee ma jiraan. Waxba kama bedeli kartid, waxna kama qaadi kartid, waxna ma keeni kartid. Caafimaadkaaga yarkaa iyo kaa damage gareynin, sokor iyo kugu dhicin iyo dhiikar iyo stress iyo buuq kugula dhicin. Qof walba oo stress qaba oo waxaan leeyahay xanuuno kala qaba, ha laasimo saliga Nebiga. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah ha laasinto. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil ha dhaho. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah ha dhaho. Iska qosol oo iska faraxsanaaw xilli walba, oo waxaa isku daydaa inaadan yaabanaha shidanin oo aad iska qof degan oo macquula iska ahaato hadduu Ilaahay idmo. Farahaaga iska cilaansato dhib la-aan hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay meel boo joogtaan habeennimo wanaagsan. Barnaamijka ii subscribe ii saara, like-ta ii saara insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Commentigana waa xaggeena, lacag ma ahan. Faraha uu nuuxnuuxi dhadhag kala sii. Waxaa idin leeyahay habeennimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.